Meeshan oo garka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexayso, ma waxaa la asturaa waajib? Yacni salaada markii la dukanayo bes miyaa waajib ah, mise mar walba in la asturaa waajib ah?
Cawrada oo gabadha muslimadda la doonaya inay asturto waxa weeyaan waa jidhkeedoo dhan, allaahuma wejiga iyo labada kaf, labada gacmood qaybtooda hore iyo wejiga marka laga reebo, jidhkeeda intiisa kale inuu cawro yahay waa laysku waafaqsan yahay. Labadaas ayaa lagu muransan yahay. Salaadda markay ku jirto iyo markayna ku jirinoo ama bannaanka u baxdo ama rag ajnabiyaba ay la joogto, guriga markay la joogto ama bannaankaba ay u baxayso, timaheeda iyo madaxeedu waa cawro, dhuunteeda iyo luqunteedu waa cawro. Wixii wejiga ka soo hadhay jidhkeeda waa inay asturto oo ay qariso, sida Qur-aanka Kariimka laga fahmayo, axaadiista nebiguna caddaysay sal alla alay wasalam. Wejiga iyo labada kaf oo gacmaha labadooda qaybtooda hore ah ayaa muran iyo hadal ka jira culimmada, ma inay qarisaa mise way bannayn kartaa? Inay fiican tahay inay qariso waa fiican, waa laysla ogol yahay, laakiin ma waajibba baa laga muransan yahay. Jidhka intiisa kale gabadhu waa inay asturto hadday tukanayso iyo hadday bannaanka u baxayso labadaba, wallahu aclam.